Aan imaaday, waxaan rabaa wax yar inaan warbixin idin siiya. Adduunku waxaa la yidhi si xun u warran sixir ka daran wax la yidhahdaa jira. Annaga shalay halkaa markii maamulku ay nagu soo dhoweeyeen, waxba idin kama qaranayn, xal oo dhan difaaca ku jirnay. Shabaab habeen hore waa iska waardaynayno koraan jirnay, laakiin magaalada tagtaan iska waardeynaysaan ismaana lahayn. Nimankaan saaxiibadanadii annaga xalay difaaca isu galnay oo ugu horreeya korneylka, ilaa saaki difaaca la isugu jiray inaan isla hadalna xataa waa diidnay, laakiin markii dambe haddaan isku soo baxna. Adduunku meel hadday xabad ka dhacdana haddee dhib moogi wax dheefoo ka imaanaya ma jirta. Korneylka wuu mahadsan yahay, amara aad iyo aad u culus ayaa la siiyey, asna isweer u xirto xaloo dhan Shabaab buu waardiyeysanaya. Saraakiishaan Shabaabka hadday baxsato waa bisaa lagu yidhi, oo asaga amar xoog lagu qabay. Saaki markaan iswaraysanana aniga asaga anaa xabado batay, anna 10 ay ugu taalla, asna xabadda waa laga waa korneylka. Korneylka laakiin aad isumaan aqoonin. Markaan iswaraysanay meeshii waxaa ka soo baxay nin aan dagaallo badan isla soo galnay oo Korneyl Daahir iyo rag la shaqayn jiro oo kale ayaa meesha ka soo baxay. Korneylku uu yaabay, isla saacadda ayadeed uu amar wuxuu u bixiyey in ciidankii meesha uu ka saaray. Adduunka annaga shacabka ayaan xukumi jirnay markaan maamulada hayno, haddaba aan shaqaynayni. Waxaan arki jiray shacab dacwoonaya oo mid uu dowladda dadka ku dacweynaya, midna uu Shabaab dadka ku dacweynaya arki jiray. Hadda laakiin waxaa soo baxay siyaasiyiinta marka la isqabta in ciidamadii kale la aado oo la yidhahdo qof hebel oo Shabaab ah yaa meesha jooga, marka tabar kale la waayo. Xaqiiqdii waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo saraakiisha amniga oo boliis iyo nabad sugid bale, warka asaga inay meel cad ka istaageen. Anigu nin iska socdi ma ahayn. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ugu sarreysay iyo madaxda federaalka iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, hadduu yahay militarigii ninka ugu sarreeyey oo taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha lugta, intaba isku shaqaaneen oo meeshaan tagay waa laga warqabay. Waxaana aad muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya naftooda inay xalay wada hadlayn oo loo sheegay ragga meesha imaaday oo aniga aan kow ka ahay in dowladda ay soo dirsatay. Annagu wax fowdo ee ma rabna, mana horkacayno. Dalkan dowlad buu leeyahay la yidhaahdo Soomaaliya State baan ka tirsannahay, la yidhahdo dowlad goboleedka Jubbaland. Wax dhib la yidhaahdo oo ka jirana ma jiraan. Degmooyinka dhammaan way qaateen, maxaan ku rahday, stateka in lagu shaqeeyo. Maamulada hadda joogaana sii shaqeynayo shaqada hadda wada. Haddii ninkii la bedelaya annaga ma bedelayna, madax naga sarreysaa joogto. Waaga aniga aan qalinka watay oon dadka kale bedelay maaha. Dowladda iyada marka iyada ahayd annaga federaalkaan la shaqaynayna, qalinka annaga watay, laakiin hadda maamul gobol oo dhamaystirnaan annaga nahay, wax ma magacaabayna, talaan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahan maxaan ku rahdaa war ku gudbinaynaa, wasaaradda arrimaha gudahana madaxweynayaashay u gudbinaysaa. Waa jaraan jaraan leenahay. Haddee gobol bannaan joogi karana ma jirto. Meesha Shabaab oo duurka joogo isxukuma iyo dowlad Soomaaliya iyo state isla shaqaynaya meeshaan joogo. Marka annaga Shabaab shaqo kumaana lihin. Cidda hadda maanta nagu eedaynaysana waxaa fiicnaan lahayd inay ayaga iska raacaana fiicnaan lahayd. Habeen hore intaan dhuumashaal marnay maana marnayn haddaan nimankaas aan wax isku ognahay. Akhyaaray, marka aad baa u mahadsantihiin. Annaga cid aan ka baqayna ma jirto, Ilahan ka baqaynaa. Madaxda Itoobiya waa mahadsan yihiin, wada shaqayn xoog laha naga dhexayso. Shabaabka annagii ayagoo u siman hal cadow aan leenahay, Itoobiya iyo Soomaali. Itoobiya iyo Soomaali cadowgooda waa Al-Shabaab. Warkan inaad fahantaana la rabaa. Nimankan si xun baa loogu warramay odayaasha ah, warka asagana maysan qaadanin, walow ay diyaargarow ka sameeyeen, laakiin xaqiijin badan ay sameeyeen. Saan isugu dhumanayn markii dambe waa isku soo baxnay. Hadda isfahanaan shirkaan ku imaanay. Magaalada dhibka ma jiro, waa nabadgelya. Ciidanka sida hore ay nabadgelyadu sugayeen, hadday yihiin nabad sugid iyo hadduu yahay boliis iyo haddii ciidanka militariga oo jooga uu yahay iyo nimanka Itoobiya oo nala joogo, si buuxda amniga loo wada sugaya. Adinkana waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan amnigii sida buuxdood ula shaqaynayseen. Xaqiiqdii Luuq.
Odayaasha joogo iyo dhallinyarada joogo iyo shacabka joogaba ama hooyooyinka waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad maanta aan loo tilmaami karin wax borbagandi iyo been. Waxaan idin leeyahay dowladdan waa israacday. Xaqiiqdii waxaa halkaan imaan doono, haddii Ilaah raalli ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka oo dhamaashtirina gobolka imaan doona. Madaxda imaan doonto aan idinkuugu celiyo waa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo wasiirka amniga ugu horeeya, wasiirka amniga oo maxaan ku rahdaa haddii amniga u qaabilsan ood ogtihiin oo deegaanka gobolkana ka soo jeeda, iyo taliyaha lugta iyo taliyaha xoogga, inta halkaan ba imaan doonaan dhammaan, taliyaha boliiska, dhammaantood halkaan baa la isugu imaan doonaa. Marka soo dhoweyn intay ka rabaan waa intaan oo degmo kastaba joogto. Marka insha Allahu tacaala haddaan cadow lena, cadowganaga duur ku jiraa waa aadi doonaa. Waxay dowladda soo magacawday unbaa carradan ka shaqayn doono inta council laga gaaraya. Dowlad goboleedkana dib u heshiisiin wax la yidhahda ay hadda furi rabaan, oo madaxweynaha waad maqlayseen, maamulka gobolka dib u heshiisiintaas ugu horeeya. Waxaa laga yaabaa dad hadda carradan joogo oo maamulka hore diidan inay jiraan, waa dhici kartaa. Maamulka hadda maanta wuu shaqaynaya oo shaqadii u wadaa, berri wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaya. Dad baa xukuma, hadday doonaan ayagay ku daysanayaan, hadday doonaan maamul cusub ay geysanayaan. Annagaba hadda waa nala keenay. Marka waxaa la rabaa in duurka laga soo baxo oon la isxamanin. Aniga halkaan baan joogaa, dib u heshiisiintan lambar kow ka ah ninka ugu horreeyaan nahay. Ciddi beel oo dacwo qabta ama tabasho qabta, hool weynaa noo furan, halkaasaan ku shiraynaa, waan isu sheegaynaa wixii dhab ahoo jira. Akhyaaray, marka intaan waa ehel isla degan, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, dad Soomaali ahaa degan oo isku af ah, dad Soomaali ahaa degan oo isku diin ah. Waxaa la rabaa marka in si buuxda loo wada shaqeeyo oo la isku xirnaado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo tabasho qaba inay fadhiyaan, annagaa ka qancinin. Wixii aan qancin wayno waxaan la xiriirinaynaa madaxda naga sarreysa oo stateka, maxaan ku rahdaa, jaraanjaraan leen. Maamulka iyaga gobolka waxay xallin waayaan, wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinaynaa, wasaaradda maxaan ku rahdaa amnigaan u gudbinaynaa, madaxweynahan u gudbinaynaa. Waxaan rabnaa marka in la isqanciya, annagana aan is iimaansanno.
Ururka hooyooyinka, dhallinyarada, saraakiisha, barasaabka iyo dhammaan saraakiisha degmada, laamaha amniga degmada, ka soo qaybgalayaasha, saxaafadda, sida wanaagsan eed oga soo qayb gasheen shirkanaga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, dee waxaa weye nin walba waxa uu og yahay yuu meeshan ku yimid. Waad ogtihiin degmadanadan waxba horay oogama jirin, dhibaatana ma jirin. Shirka saaka dadka ay isugu imaadeen ama odayaashii dadka dhan ay isugu imaadeen hal ujeeddo weeye: inaan idinka dabageyno warbixinta meeshay marayso iyo xaaladaha dhacay iyo waxa soo kordhay. Intaas inaan idinka dabageyno, kadibna maxaa la dhihi jiray aad halkaas kala socotaan wixii degmada ku soo kordhay. Degmadan waad ogtihiin muddo dheer bay maxaa la dhihi jirayey Jubbaland diidanayd, annaguna aan maamul u ahayn ku hoggaaminaynay. Wakhti badan oo ishaysi ah, dagaal fara badan meelo badan soo maray yaan soo wada marnay. Alcamuum, waxaa shalay noo yimid guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, mudane Macalimow. Ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan Macalimow aqoon dheer baan u leenahay. Waa nin halgamaa ah, gobolkan muddo dheer ka soo halgamay, Shabaab muddo dheer la diriray, dagaallo fara badan ku soo galay, halgankii dheeraa mas-uuliyado fara badanna ka soo qabtay, maalin gelinkeedna aana meel oga bixin. Mar haddii sidaa ay tahay, waxaa dhacday annagu dee waajib baana saaran. Mas-uulka hadduu qofku mas-uulka ku imaado inaad soo dhoweyso, mas-uuliyaddiina waan ku soo dhoweynay. Haddaan soo dhoweynay, brobagando iyo dhibaato iyo arro kale abaabuleen ay ugu talagaleen in asaga iyo shacabkii degmada iyo maxaa la dhihi jiray ummaddii oo dhan in la isku dhufto, la isku garaaco, dowladdii aan walaalaha ahayn Loo suurad xumeeyo. Arrintaasna waxaa ka shaqaynaya rag fidno walaayaal ah, horeyna dhulkan, maxaa la dhihi jiray, fidnada uga abuurahayey. Maxaa la dhihi jiray, qaarkood hadda ay jiraan, maxaa la dhihi jiray, Nairobi ay joogaan, qaar ay degmooyin kale joogaan, waana arrimo siyaasadeed. Bal Ilaahay baa lidinku dhaarshay, saaka hal su'aala intiina ay weydiinayaan: Macallimow, qof aan aqoon miyaa jiro? Yaa macallimow, macallimow, qof maanta Shabaab ku tuhmayey miyaa jiro? Macallimow, qof Shabaab maanta ku tuhmayey miyaa jiro? Shabaab, macallimow, intee meelood buu kula dirar? Halkaasaa la dhigay, macallimow, in loo sorod xumeeyo, waa Shabaab la yidhaahdo, raggii saaxiibadana ha lagu dilo, annagii iyo, maxaa la dhihi jiray, maamulkanagii nagula dilo, annaga ilaa xala dhan gacmaha aan is haysanno, dagaal fara badan iyo rabsho badan magaalada lagu soo abuuro. Taana rag baa ka shaqaynayo, laakiin waxa ay ka helaan bay leeyihiin. Annagu waxaana la yidhahdaa reer Luuq. Mowqafka aan leenahay iyo mabda'a aan leenahay, degmana magan oguma nihin, Soomaali kalena magan oguma nihin, qolona magan oguma nihin, weligeedna lanama caburo, inaan wax caburino ma ogi. Macallimow, waan soo dhoweynay, waan soo dhowaynaynaa, waana sii dhowaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shaalaqaha degmadan joogo oo nin oday ah, degmadan, maxaa la dhihi jiray, nin deggan ah, wax badan oo brobagandaa loo soo sheegay laakiin aan degdegin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon si buuxda u garab taagannahay, ilaa weligeenna aan garab taagnayn, beenna aan nagula sheegi karin, been kastoo la sheegana aysan geed gaari karin dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dowladdanadii. Haddaan Jubbaland nahay, haddaan Soomaali nahay iyo haddaan Ruush nahay, dowladda Etoobiya waa dowladdanadii. Mana nagula diri karo, beenna meel ma gaarayso. Waxaa marka cad waa laisku soo duulay, laakiin nin naga tabar badanna naguma soo duulin, nin naga raganimo badanna naguma soo duulin. War xuno lagu waa, war kalkaasaa lagu waayay. Ayagana waxaan leenahay, waxaa tiin baadna tusteen, waa mahadsantihin, waxba noomaadna dhibin. Jubbaland waa qaadanay, waana qaadan doonnaa, waana sii qaadanaynaa. Ciddii ka hor imaadana tareenkaan marinayna hadduu Ilaa yidhahdo. Saaka qofka u horreeyo ku baxayo Jubbaland hadduu aniga yahay, anaa ku baxayo. Waxaa kaloon meesha ku jirin amniga magaalada iyo wada shaqaynta magaalada iyo dowladahan aan dariska nahay, ayaduna waa muqadas. Inaan xurmayno, la shaqayno waa muhiim. Wixii brobaganda oo la sheegana halkaasay ku dhammaadeen. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin inaad intaa wada ogaataan, isdejisaan, maxaa la dhihi jiray, magaaladaas iyo wanaaggeedana aad ka wada shaqaysataan. Dowladdaas walaalaha aan nahayna brobagandadaasaa loo sheegay. Kolley waxaan u malaynayaa adinka reer Luuq baa tihiin, reer Garbahaarey warkooda daa, macallimowna aqoon baad u leedihiin. Waxa shirkanagu saaka uu ahaa iyo ajandahanaga uu yahay na waxaa weeye in macallimow la suurad xumeeyo, wuxuusan ahayn lagu sameeyo, dhib uusan samaynin loo geysto, fidno uusan gelin qoorta loo geliyo. Ilaahay baa lagu dhaashay nin sagaal xabadood ay ku taalla markii saaka lagu soo abaabulo, dowladdiina loo sheego, la yidhaha ninkan waa shaa, qofkaas qarracan intee leegu noqonayaa? Waa arrin aad u xanuun badan wey. Taa marka wax kaloo laisku dacweeyaa la waayey, wax kaloo laisdhahaa la waayey, si kaloo laisula hadlaa la waayey. Waxa keliya oo meesha lala soo fadhiistay waxaa weeye Cali baa Shabaab soo dhoweeyey, macallimo oo Shabaab ahaa. Taana ma shaqaynayso. Arrinta aan rabnay inaan idinka hor dhacno, aan idiin sheegnona arrintaa weeye. Waxa aan isugu yeernayna taa weeye. Ajandaha shirkana kaasuu ahaa. Keliya waxaa weeye ummadda meeshaan deggan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummaddan mas-uuliyiinta in la suurad xumeeyo, dowladdan walaalahan la isku dhufto wey. Taana cid kasto inay ka caqli ka yeelato kana waantoodo umaan annaga yaan idiin sheegaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha guulaysato. Cid laga baqaya ma jirto. Waa mahadsantiin.